Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa morning, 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 morning. Waa saaka oo waxaan soo jarmaday, lakacaan baan ahay. Shaqadii baan 7da soo galay, 7dii barkana waan bilaabayey. Dabeedna waxaan damcay inaan in yar idinla wadaago. Aad baan idin salaamaya. Subax wanaagsan baan leeyahay, Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay Ramadaanta caafimaad iyo cimri dheer haynagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Ilaahay balaayada haynaga qabto, xanuunkana haynaga saaro, dhibaatooyinka dhulkeena ka dhacay Ilaahay haynaga ma joojiyo, dabaysha caafimaad hayna siiyo, dabayl caafimaad. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan isweydiiyaa, in yar baan rabaa inaan idinla wadaago. Bal dadkow, maanaa doqona kow dhaha mise dadkaa waalan? Wax maanta colaad baa gobolka Sanaag aad muddo inay hadda ka wada aloosantayba. Ilaa meel walba waa laysku haystaa, Siraadli baa laysku haystaa, Fadhiga baa laysku haystaa, waa Ceelafay, waa Gardag, meel walba waa laysku haystaa. Feedh iyo laad baa ka socda. Feedh iyo laadkaa dadka la dhalay ee dadkaasi iska dhaleen iyo anigu waanu kala duwannahay markaan u fiirsado. Markay hooyaday noqoto iyo markay aabbahay noqoto, hooyaday waa saddex jeer xaqley baa layidhi. Hooyaday saddex jeer xaqley weeye. Diintaaba ku tilmaantay. Hooyadaa dhib badan bay kula soo martay. Qof baad arkaysaa hooyadiis faamiligeeda neceb, ilaa xad neceb, ama ayba soo korsadeen abtiyadii oo wax soo bareen oo gurigooda ku soo koray oo lacagtooda ku soo koray oo xoolahooda ku soo koray, oo haddana neceb, adduunka u neceb. Waxaan is weydiiyaa, ma cawaan baa dadku mise jidhkii iyo naxariistii iyo dareenkii iyo damiirkii baa ka dhintay dadka? Aniga waa lay dhalay, waa ii lay rayeeyo, waa lay ray abti, waa la ii tol. Inaan kala badbaadiyo oo aan idhaahdo Ilaah kala badbaadi mooyaane, ma odhan karo reer hebel halalaayo. Damiirkayguna ima siiyo. Hooyaday waan jeclaa, waana jeclaa, ilaa xadna waan jeclaa. Guri abtigay leeyahayna weligay intaan tego kobshaak ma cabbin. Hal maalin baan abtigay u baahday, maalintiina weji wanaagsan iyo sharaf baan kala kulma. Degaanka ayaana kala fog. Haddaan guryahooda tegi lahaa amaanu isbaran lahayn amaanu isu togi lahayn, degaan ahaan baanaan wada degin meel. Markaanu miyiga joogno xitaa ama magaalo ahaan dee xoogaa waanu kala durugsannaha. Magaalooyinkana iskumaanu arkin. Waxaan la yaabaa, beri baan abtigay u tegey, berigii dagaaladu ka socday Xamar intaana ka dhicin, laakiin ayba dee sankii laba dhagood isku soo hayeen. Oktoobar bay ahayd 90gii. Waxaan soo Xamar baan joogay, inay dhalinyaro amaan ahaa. Waxaan soo arkay biibito weyn oo la kiraynayo, la iibinayo, la kiraynayo. Markaa dhagaxa lama iibinayo, dee waa ta furaha la kala iibsado. Biibitada alaabteedii, qalabkeedii, wixii dhan baa yiilay. Waxaa la siisanaya 150,000 oo Soomaali ah. Aniguna 40,000 baan markaa haystay. Inan kalaan ku idhinaya la sheergare. Waxay tahay, anigu lacag ma haystay, shaqadan kula sheergare. Abtigay baan u tegay oo African Village degan, Cabdulqaadir Sujuwe. Waxaan ku ihi, abtiyow, waana markii igu horreysay iyo inaan maalinka horeysa kulanay garanaya, maalintii igu horreysay malan abti waxaan isbaray. Waxaan ku ihi, abti, waxaan u baahanay inaan biibitada, waa madax buu ahaa, dowladdu u shaqayn jiray, raggii de madaxda ahaa markaas buu ahaa. Waxaan ku ihi, abti, waxaan doonaya inaad isiisid lacagta oo biibitadaas lacagteedaas laga rabaa. Wuu qoslay abtigay. Wuxuu yidhi, abti wuxuu ogyahay dunida inay rogmanaysoba. Aniguna Xamarta intan la eg ee 5ta saacadood loo kala socdo ee 16ka degmo ah ee aanu baskii xaajada kala weynaa dagaal ka dhacaya maskaxeeda kuma jirto. Deedna wuxuu yidhi, abti, meesha waxbaba jiraane, isagoo igana gabanayo, dee ka baqayo, dee amaan sheegaa, dee ama inan yar tahay, waxay doonta iska tiraahdaa, ama dad cadow u sheekaysaa. Abti buu yidhi, wax meesha waxba kama socdaane, orodoo basaboor ma haystaa? Maya baan ku yidhi. Ii kaada buu yidhi, abtigaayo Yeman jooga, abtigay Cumar Sujuwe oo hadda Maraykan jooga, waan salaamayaa, ayuu yidhi, abti aan kuu dirayaa, Yeman baan kuu diraya, basaboor baan kuu sameynaya, diyaarad baan ku saaraya, Yeman baa tegaysaa, neerasta halkaa ka baro, abti wax iska baro, iska daa waxaad ka hadlaysid, meeshan waa lagu kala tegayaa. Abti maalintaan ku meeshan Xamar baa intan leega, Xamarta intan leeg baa dagaal ka dhacaya, see u dhici kartaaba? Dee ma dhici kartee. Marka anigu maalintaas wejigii wanaagsanaa baa intaan sawiradii soo galay ayaana abtiyo muxuu ku yiri, waa laqaxi mareeri baan ba iska qabta. Haddana waa soo noqday oo maalintii dambaan u baahday, arkay dee bandow dhacday oo kaas balbalaal masaajidkii dadkii lagu laayay oo bilaaya dhacday oo aan arkay dee dunida inay waalan tahay baan u imo. Waxaan is dalbo oo meeshii malaa wuu ka guurayba.
Ilaa 2 bilood oo dhudhow bil iyo waxbaan bil baan ka maqnaa malaa meelahaas. Adigu waa isweynay. Calaa kulli xaal, waayadii aan waayana xaafadda Xamarjadiid baan tegay, dagaalka bay igu dhacay, qamtiba bay igu dhacdayba. Sidii baanba ku qaxay oo Kenya ku qabtay, xagga aya Kenya usii cararay. Marka sharaf iyo karaamaan u hayaa still abtigay. Abtiyaday jacaylka aan hooyaday u qabo aad baan u jeclaa. In xariiqi gaadho xitaa ma jecli, iska da xariiq yar inay gaadho ma jecli runtii. Marka dadkan labadan reer ka soo jeeda, nin aanay dhalin maba dhalinba, ninka aanay dhalin maba dhalin. Dadkeenna ka soo jeedna labada qolo ee ay labada qolo dhashay, wax allaale wax macnoo aynu samaynayna ma jirto. Haddaynu kala safanno macna ma samaynayno, laakiin waxa fiican in aynu u ducayno oo intay waddanka joogtaana intay isu tagto tirahdo, "War abtiyaal iyo adeerayaal istaaye," inta kale ee dhulkan joogtaana aynu duca ugu darro. Laakiin inaynu la kala safanno oo aynu maanta barna ree abtiga u tiri, anigu ma u tirin karo. Absolutely, weligay baanan u tirinaynin, weligay baanan u tirin karaynin, weligay baanan hooyaday ma adeer abtiga jaac diiriyal magi karaa? No, no, waaba xaraam. Waayo aniga hooyo fiican bay soo korsatay, hooyo fiican oo abtiyaal jecel, hooyaday abtiyadeed aad bay u jeclayd ayaa isoo korsatay. Marka aniguna abtigay u tiri waa igu ceeb, laakiin waan u ducaynaya oo Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay masaalaxo dhexdooda dhigo, in Ilaaha weyn awaaxidkaahi labadaa qolo waxba ma kala haystaane masaakiinta ah ee la isku diray, ee cadow ka faa'iidaystay, ee weligood walaalaha ahaa, ee weligood uu masaalaxo dhexdooda dhigo, dabayl caafimaad dhex dhigo. Colaadani way dhammaanaysaa beri ka maalin, laakiin Soomaalida waxaa ku maahmaadaa, "Cay nabadna kaa kaxayso, colaadna kuma gaadhsiiso." Dadkan maanta internetka caytamaya ama abtiyadii caayow, ha dhowto sidaad u odhanaysa abti u odhan kartaa? Haw, say ku dhacaysaa intaad abti ama aad u timaadid? Ilaa waxaana way dhammaanayaan, dadkan way iska kala beri way dhammaanayaan, coladan dhammaani ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war dadkeennan meesha joogow ee ama la dhalay ama isku soo saaxiibada ahaayee weligood soo wada cunayo, weligood soo wada cabayayow, bahasha ha inagu hurinina ee dadka loo duceeyo. Dadkani waa dad caamaa, waa dad reer miyiya, waa dad masaakiina, waa dad gaajoonaya, waa dad waxba haysanin, waa dad laysku diray oo balaaya ka faa'iidaysatay, mashruuc waxba ka faa'iidaysatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, casiiskana waxaan ka baryayaa in uu waxa naga kor qaado gobolkii wanaagsanaa ee aan ogaa, in Ilaahay waxaan ka kor qaado. Waan idin salaamayaa, waan shaqo tegayaa, dee waa nin shaqaysanayo. Marka aniga islaamihii baa is haysana halkane. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan rabay inaan saaka salaada idinkula soo jarmaado. Ilaahay baynu weydiinaynaa, Rabbiga weyne waaxidkaa waxaynu u weydiinaynaa in uu Ilaahay caafimaad sareecana dadka siiyo, dabayl caafimaad mariyo. Ramadaanta Ilaahay dabayshaar raxmadda leh Ilaahay ina mariyo. Waan ogahay waa heshiis, waa heshiis, waa dhacaya, waayo dee dunida rag baa ku nool, waa ragga ku noole caqliga lehow, dee u gurmada dadka, u gurmada dadka, dee dadka u gurmada. Aad baan idiin salaamaya. Dadka abtiyood necabna waxaan leeyahay Ilahay idin soo hadeeyo, Rabbiga weyne waaxidka ha soo hadeeyo. Anigu ma garanayo, wallaahi ma garanayo cidaan u hili. Anigu waa iska aamusayba hadeerto totally-ba, aniga totally-ba waxay noqotay xaaladeed, waxay noqotay aamus, aamus baan ku jawaabay, waayo waxaan dhammaanayn, waxaan dee maalin walba taagan. Markii dambe hadda caadi baynu la qabsanayba, waynuba la qabsanay, waxaan wax weyn ba inala noqon maya. Ummaddiina way karooni bay naga yaabay, iska da ummaddii bay naga yaabtay, karoonihii bay naga yaabay. Waa runtiisa, culimo iyo caaqil iyo caad inta la cisayn maayo. Waa maxay waxaan ku dhacay waddankii? Waa maxay waxa gobolka ku dhacay? War miyaa layna fala? War maa inoo akhriya? Idinku waa hadlaysaan. Waxaan aaminsan dadku inay waalan yihiin. Dhakhtarada, dhakhtarkii waalida ha naloo dalbo oo dadka ha la baaro dhiigooda. Dadka qaar baa waalane, dhiigooda ha la baaro dadkan oo ha la soo ogaado ma caafimaad qabaan mise dadkan waa xanuunsanayaan. Waayo noocan oo kale ma dhicin, dee wax dhaca maaha. Marka hanala baadho ayaanu leenahay. Dadkayaga ha loo tago, dhakhaatiir ha loo diro, dadkan ha la soo baadho, ma caafimaad qabaan, ma waalan yihiin, ma xanuun jugaa ku jirta, kiniinada ha loo badiyo. War meesha waxba jiraane, hub la ururin kara maysan, hanala baadho, hanala baadhaan leeyahay. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.